Ever since I first stepped through the door behind me as Prime Minister, I have striven to make the United
Waxaa maanta oo Jimcaha ku dhawaaqday inay xilkii iska casishay ra-iisul wasaarihii dowladda Ingiriiska Theresa May, kadib markii ay kulamo la qaadatay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigeeda. Theresa May, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, ayaa muddooyinkii u dambeysay cadaadis kala kulmaysay qorshaha Britain uga baxayso Midowga Yurub oo lagu dhaliilay xukuumaddeeda. Hadal kooban oo ay maanta siisay warbaahinta ayaa waxa ay ku sheegtay in dadaal fara badan ay samaysay si qorshaha dowladda Ingiriiska ee kabixitaanka Midowga Yurub uu hirgalo, balse ay guuldaraysatay. Hadda waa ay ii caddahay in waxa ugu wanaagsan dalka ay tahay in ra-iisul wasaare cusub uu hogaamiyo dadaaladan. Sidaas daraaddeed waxaan maanta ku dhawaaqayaa inaan iska casili doono hogaaminta xisbiga Conservative laga bilaabo 7da bisha Juun, ayay tiri May oo ilinta iska celinaysa. Theresa May, ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, ayaa xilkaas qabatay sanadkii 2016-kii kadib markii uu iscasilay David Cameron, waana haweeneydii labaad ee Ingiriiska ra-iisul wasaare ka noqota.